Dhimashadu waa mid xaq ah, waana sunno uu Rabbigeen u jideeyey koonkiisa. Hase ahaatee, waxaa kala duwan hababka aynu u dhimanayno iyo wakhtiga aynu dhimanayno iyo halka aynu ku dhimanayno. Maantase waxaynu idiin soo gudbin doonaa dad uu layaab noqday halka ay ku dhinteen iyo qaabka ay u dhinteenba. Geeridii shukulaatada. Nin shaqaale ah oo lagu magacaabi jiray Roberto Heresh, kana shaqay jiray warshad lagu sameeyo shukulaatooyinka ee ku taalay magaalada Ownefton ee hoos tagta xukuumadda Pennsylvania, ayaa waxa uu shukulaatada ku walaaqi jiray barkad aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu baxay isaga oo aanan dhammaystirin walaaqidda shukulaatada, balse marka uu soo xasuusta ayuu isagoo ordaya ku dhacay barkadii shukulaatada, dabadeedna waa uu dhintay. Geeridii garka. Henry Steiner oo ku caan noqday gardheerida ayaa magac ka sameeyey garkiisa, noqdayna ninka ugu garka dheer caalamka. Cabirka garkiisa ayaa gaarayay 4.5 fiit oo u dhiganta 1.4 mitir. Waxa uuna ku noolaa tuulo yar oo ku taalay dalka Australia. Nasiib darase, tuuladii uu ninkani ku noolaa ayaa bishii Sebteembar 1567dii waxaa ka kacay dab, dabkaas oo sababay dhibaatooyin fara badan. Dadkase waxaa macquul ah inay isdhahaan ninkan garkiisa ayaa dab qabsaday, balse taa ma dhicin ee markii ay dadkii bilaabeen inay kala ordaan ayuu isna dhankiisa ka orday, oo isagoo jaranjartii ka soo degayo si uusan dabka u qabsan ayuu tintiisa ku istaagay, qoorta ayuuna ka jabay, sidaa ayuuna ku dhintay. Geeridii cashir sharaxidda. Mararka qaar waxaa dhacda ardayda inay su'aal ama mas'alo ku adkeeyaan macalinka, ayna ka dabageeyaan, weliba cagta cagta ay u saaraan, iyagoo rabaan inay sharaftiisa dhulka la galaan. Balse macalinka waxa uu isku dayaa inuu difaaco naftiisa, madaxiisana uu ka qaado dhulka. Taa oo kalena waxay ku dhacday ninka loo yaqaana Gary Hoy. Gary Hoy waxa uu ahaa qareen ku nool Toronto. Sidoo kale waxa uu horay u bartay cilmiga injineerinka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arday u sharaxayay cilmiga injineerinka iyo inay adkeeyaan waxyaabaha ay dhisayaan. Waxa uuna ku yidhi, dhismaha aynu ku jirno hadda oo ka kooban 24 biyaano, miyaaradiisa ma ahan mid jabayso. Markaas ayaa arday ka mid ah ardaydiisa yidhi, macalin, waa beenta, waayo wax weliba oo lacag lagu dhisaa waa wax burburaya. Markaas ayuu macallinkii yidhi, bal ifiirso hadda. Markaas ayuu macallinkii intuu yaro orday miyaaradii isku tuuray, mana aysan jabin. Ardaygii ayaa yidhi, macalin, tartiib ayaa u socotay ee xoog u orod oo isku tuur miyaaradda, mise waa beentaa waxa aad noo sheegayso? Macallinkii ayaa xoog u orday, runtiis ayayna noqotay oo miyaaradii ma aysan jabin, balse madaxiisa ayaa jabay oo miyaaradii oo idil ayaa la fuuqday ilaa uu dhulka ku dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay. Geeridii qosolka. Risi Basoli waxa uu ahaa faylasuuf Giriig ah, misena aad ugu xeeldheer cilmiga xisaabta iyo midda fiisigiskaba, kuna soo kordhiyey wax badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dameerkiisa siiyey waxyaabo ay ku darsan yihiin qamri. Markaas ayuu dameerkii bilaabay inuu iska daba wareegto uuna raajo cayayaan si uu u cuno. Kadib ayuu faylasuufkani qosol bilaabay ilaa uu awoodi waayo inuu joojiyo qosolkiisa, balse waxaa istaagay wadnihiisa, dabadeedna qosol dartiis ayuu u dhintay. Geeridii jacaylka. Caasimadda Warsaw ee dalka Poland, kuna taala bartamaha Yurub, ayaa hadda ka hor waxaa ka dhacday qiso aad u cajiib ah. Haweeney ayaa aad uga xanaaqday seegeeda markii ay ka maqashay inuu ka tegi doono haddii aynan iska tuurin dabaq. Ninkeediina wuu ka daadegay dabaqii si uu u ogaado inay haweenaydiisa samaynayso iyo in kale, balse haweenaydii jacayl ay u qabtay ninkeeda darteed ayay dabaqii isaga soo tuurtay. Hase ahaatee, nasiib wanaag kuma aysan dhicin dhulka ee waxa ay ku dhacday madaxa ninkeeda, sidaa ayuuna ku dhintay, balse iyadii waa ay badbaaday. Halkaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka. Waxaynu wada ognahay qof weliba oo dunida ku dul nool inuu jecel yahay inuu gaaro horumar. Qofnabana ma gaari karo horumar iyada oo aanan la caawin. Ee fadlan ka mid noqo horumariyaasheenna oo gaarsii janalkani ugu yaraan hal qof. Mahadsanid.